Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-ka iyo internetka oo ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Duur wanaagsan idilkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa Arbaca, 13-ka Juun, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2dii oo buura. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku hayana waxaa ka mid ah huwanta Sacuudiga oo guluf ku qaaday Xudayda iyo beesha caalamka oo ka qaylisay, taliyihii hore booliska Yugandha oo gudaha la dhigay, xafiis baasaboorada laga qaato oo magaalada Jigjiga laga furay. Dhibaatooyinkii dadku mudan jireenna waxaa ka mid ahaa:
Flight baan raacay, diyaarad baan raacay, immigrationkii baan tegey, subaxdii baan fayl galay, waxaan tegey xafiiskii baan tegey. Waxaa la yihahdaa magacay Maxamed Sheekh Ibraahim Boojaali baa la yihahdaa. Boojaali meeshii ja'da ahayd baa dha laga dhigay, anna ma ogi. Maxamed Sheekh Ibraahim Boodhaali baa ku qoran. Markii la weydiiyeen, Boojaali baa la yihahdaa, ja'daasaan u soo noqday Addis Ababa.
Kuuriyada Waqooyi oo sheegtay in Trump aqbalay in cunuqabataynta ka qaado. Wararkii ciyaarahan iyaguna meesha ka maqnayn. Soo saaraha barnaamijku waa Ciise Xaaji Cabdillahi oo Axmed Nagaashiina waa idinla socodsiinaya. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsanahay noo dambeeyaane, bal marka hore dhegaystayaal warkii dunida iyo Axmed Mursal Xuseen Axmed.
Mahadsanid, Axmed Nagaashe. Maalin uun ka hor bilowga koobka kubadda cagta ee adduunka ayaa waxaa shaqadii laga eriyey tababarihii xulka qaranka Spain, Julen Lopetegui. Arrintan ayaa imaanaysaa maalin uun kadib markii uu sheegay in uu oggolaaday in uu la wareego maamulka kooxda Real Madrid tartanka kadib. Xoogagga isbahaysiga uu Sacuudigu hogaamiyey ee dalka Yemen ayaa bilaabay weerar ka dhan ah fallaagada Xuutiyiinta si ay uga saaraan dekedda weyn ee Xudayda. Wararka ayaa sheegaya in goobaha ay fallaagadu ku sugan yihiin laga duqeeyey cirka iyo badda. Dekedda ayaa ah marinka ugu weyn ee gargaarka bini'aadanimo uu ka soo galo dalkaas, gargaarkaas oo ay ku tiirsan yihiin malaayiin Yemaniyiin ah. Maxamed Cabdi oo ka tirsan hay-adda qaxootiga u qaabilsan Norway oo la hadlay BBC da ayaa ka dayriyey xaaladda halkaasi ka taagan.
Haddii Xudaydo la weeraro, aragti insaan ahaan marka la eego waxa ay noqonaysaa arrin musiibo ah, sababtoo ah kumanaan shacaba, haddii aysanba ahayn boqolaal kun oo shacaba, ayaa barakacaysa. Waxaana laga yaabaa in risaasta la isweydaarsanayo ay dhexda ogolaan. Iyo dabcan haddii la weeraro tekadda Xudayda oo ah halbowlaha gargaarka laga gaarsiiya dadka, waxa ay noqonaysaa inay go'do meeshii cunnada looga geen jiray dadka.
Warbaahinta dowladda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in Madaxweyne Trump uu ballan qaaday in uu qaadayo cunaqabataynta Maraykanka ee saaran dalkaas marka ay hagaagaan xiriirka labada dal. Ballanqaadkaas kuma aanu jirin bayaankii koobnaa ee ay saxiixeen labada hogaamiye kadib wadahadalkoodii tooska ahaa ee Talaadadii ay ku sheegeen ay ku yeesheen dalka Singabuur. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee ku sugan Kuuriyada Koonfureed ayaa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku sugan Kuuriyada Koonfureed si looga wada xaajoodo go'aanka Madaxweyne Trump ee ah hakinta dhoolotuska militari ee isku dhafka ah. Qaraarkan ayaa ku yimid si kadis ah, balse xukuumadda Siyool ayaa hadda sheegtay in hakinta gaardigaas uu laga maarmaan u yahay si ambaqaadka wadahadallada la xidhiira ciribtirka hubka nukleerka. Dowladda Talyaaniga ayaa u yeertay safiirkeedii u fadhiyey dalka Faransiiska sababa la xidhiira Faransiiska oo Talyaaniga ku dhaliilay inuu Talyaanigu diiday inuu badbaadiyo doon ay saarnaayeen in ka badan 600 oo muhaajiriin ah. Markabka lagu magacaabo Aquarius ayaa loo oggolaaday inuu ku xirto dalka Spain. Ugu dambayntiina, golaha sannadlaha ee FIFA ayaa goordhow u codayn doonaa si go'aan looga gaaro dalkii martigelin lahaa koobka kubadda cagta adduunka ee sannadka 2026. Dalalka la kala dooranaya ayaa kala ah Maraykanka, Mexico, Canada iyo Morocco. Warkiina waa naga intaas. Aan dib idinkuga celiya Axmed Nagaashe iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Axmed Mursal Xuseen oo wararkii dunidayna la socodsiinaya. U diyaargarooba qeybaha kale idaacadda, dhegeystayaal. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabay huwanta Sacuudiga hogaaminayo ayaa bilaabay guluf ay ku qaadeen dekedda ugu weyn Yeman ee Xudayda, dekeddaas oo ah marinka ugu weyn ee raashinka gargaarka ay u maro in ka badan 7 milyan oo qof oo Yemaniyiina. Wararka dalka ka imanaya ayaa waxaa kaloo ay sheegayaan in fadhiisimada fallaagada ee halkaa ku yaala la duqaynayo. Magaalada Xudayda waxay gacanta ku hayay muddo 3 sano iyo dheeraadaba fallaagada Xuutiyiinta ee Iiraan taageerto.
Hay-adaha gargaarka ayaa ka degiyey iyaguna in dekeddaasi xidhanto, oo waxay sheegeen haddii arrintaasi dhacdo in ay noqon doonto arrin saameyn taban ku yeelan doonto oo dadka tabaalaysan ee halkaasi gargaarka looga fidiyo. Haddaba Xuseen Yunis Xasan oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobey ee WHO oo ka shaqeeya dalka Yemen, haddase ku sugan magaalada Maka ee Sacuudiga, ayaan goordhoweed khadka teleefonka iigu warramay, oo waxa aan ku bilaabay marka hore bal hadda inuu sharaxo dekedda Xudayda istaraatiijiyadeeda.
Dekeda Xudayda waxa weeyaan waa dekeda ugu weyn wadanka Yemen. Alaabta laga soo dejiyo amba laga soo waarido dalka dibadiisa 80% waxa ay soo martaa dekeda Xudayda ay soo martaa. Infrastructure ahaan iyo qalab ahaan markaad eegto bakhaarada iyo meelahan wax lagu keediyo oo dhanba, waxa weye waa meesha ugu muhiimsan wadanka. Marka waxaa loo arki karaa meel ay ku tiirsan yihiin hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay, kuwa aan dowliga ahayn iyo dadka caadiga ah ee ganacsatada ah iyaga dalka dibadiisa wax kasoo weerara intaba.
Dekedihii kale Yeman sida Cadan oo kale ma shaqeeyaan miyaa gebi ahaantoodba, mise waxa ugu nabdoon taa Xudayda oo ugu sahlan in la gaadhsiiyo wixii adeega ama gargaar ee loo wada Yeman?
Dekeda Cadan way shaqeysaa iminka, waa la isticmaalaa, laakiin markaad eegto capacity ahaan ama taya ahaan, marnaba yani lama barbardhigi karayo Xudayda. Waxa weeyaan iyadu waxaa la odhan karaa 15% ama wax ka yar unbay buuxin kartaa baahida dalka. Taasu waa mid. Midda labaad, wadanka yani mujtamaca inta badan waxay ku nool yihiin dhinaca waqooyiga dalka Yemen bay ku nool yihiin. Dekedan Xudaydana waxay ka tirsan tahay waqooyiga. Marka dekeda Cadan xitaa haddii iyada la yidhaahdo hala ballaariyo, waxay u baahan doontaa sanado badan. Suuragalna ma aha in dhammaanba wixii dee laga soo waaridayay dekeda Xudayda loo wareejiyo dekeda Cadan. Qolyahan coalitionka ay isku dayeen arrintaasi 3dii sanood ugu dambeysayna way ka hadlayeen, laakiin wax marnaba yani practical noqon kara maaha arrintaasi.
Qolyahan Xuutiyiinta ah ee gacanta ku hayay Xudayda ee iminka duulaanka lagu yahay, iyagu miyay wax caqabada ku ahaayeen howlaha gargaarka iyo raashinka gargaarka ee loo wado dadka tabaalaysan?
Wallahi caqabada guud oo wadanka ka jira oo labada dhinacba ay kusoo rogaan hay-adaha gargaarka way jiraan, oo mathalan yani processkan amba hanaankan lagu clear garaynayo alaabaha dalka yimaada, ama raashin ha noqoto amba dawooyin ha noqoto, oo waxaan custom clearanceka la idhaahdo, yani caqabado ay kusoo rogaan way jiraan, yani labada dhinacba. Wax yani ku kooban oo qura yani qolyahan Xuutiyiinta ma aha, laakiin taasi ma aha mid iyadu mamnuucday ambaba joojisay gargaarka inuu soo gaadho wadanka, laakiin waxay sii yani dheereynaysay uun muddada ay qaadanayso in, maxaan ku irahday, markabka sida alaabtan yani dekeda uu kusoo xidho amba alaabta looga rogo. Marka caqabado guud oo dagaalku keenay way jireen, laakiin caqabado gaar ah oo iminka dee loo isticmaali karayo yani cudurdaar ahaan oo dekedaasi lagu baabi'iyo yani ma jiro oo maxaan ku yidhahdaa aan kuu sheegi karayo.
Iminka haddii gulufkan lagu qaadayo Xudayda ay wadaan, oo iminka waxaaba la sheegayaa inay duqayntii cirku ku bilaabantay, haddii iminka gulufkaasi uu sidaa ku sii socdo oo dekedii howlaheegu ay istaagaan, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa howlaha gargaarka iyo dadka baahan ee ku tiirsan raashinka gargaarka ee Xudayda kasoo dega?
Magaalada Xudayda waxaa ku nool dad 600,000 oo maxaan ku idhahdaay oo qofkaa ku nool. Arrintani waxay saameyn ku yeelan doontaa, saameyn toos ah iyo mid aan toos ahaynba waxay ku yeelan doontaa dadka tirada intaa la eg, yani gaar ahaan 250,000 oo qof baa laga baqanayaa inay arrintani ay dhimasho u horseedo. Sidaas si lamid ah, dad tiradooda ay ka badan tahay 8 malyan oo qof baa iminka in yar u jira macluul. Arrintani waxay soo dedejinaysaa macluusha hay-adaha gargaarku ay ka digayeen yani bilihii lasoo dhaafay. Waxaa intaa dheer in magaalada Xudayda si loogu kala adkaado ay adkaan doonto, waayo waa magaalo istraatiiji ah. Waxaan ka baqanaynaa inay noqoto Tacistii labaad oo kale inay noqoto, oo magaalada lagu kala bixi kari waayo, oo markaa furin dagaal oo weligeed iska furan ay noqoto, halkaasi ay noloshii dadka iyo gargaarkii biniaadamada intuba ay maxaa ku yara saameyn xun ay ku yeelato.
Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Yunis Xasan oo ah sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobey oo goordhaweyto khadka telefoonka iigu warramayey. Halkaad weli nagala socotaana, dhegeystayaal, waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2:10. Bal haatanna xagga iyo Etoobiya. Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Etoobiya ayaa xafiis baasaboorada laga bixiyo ka furtay magaalada Jigjiga ee xarunta u ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhibaatooyin socdaal dheeri ka mid yahay ka mudan jiray qaadashada baasaboorada. Haddaba guddoomiyaha golaha arrimaha islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen, Ayaa wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam waxa uga warramay dhibta ay mudan jireen shacabku.
Deegaanada Itoobiya meelo kooban ayuu dadku ka qaadan jiray baasaboorka, sida Addis Ababa, Hawaasa iyo, ma garanaysaa, marmar oo Mooyaale iyo meelahaas oo kale Diridhaba. Deegaankeenna oo aada maaragtay u ballaadhan oo malaa ilaa 3000 oo kilomitr oo isku wareega, dadka xajka Ilaahay ku waajib yeelay markay u baahdaan baasaboorka inay helaan, inay kasoo kacaan mathal Fayrfayr oo kale ama Galxamudh oo kale, meelaha ugu baaleeya degmooyinka oo kale, intaasoo kilomitr soo jaro, Jigjiga yimaado, kadib ka qaato halkaas uu tago halkaas, yani Adsaba tago oo maaragtay ayay ahaan jirtay. Daduusan inta badan luqadiisaba garanaynin, dhibkaasaa jiray.
Muxuu uga dhigan yahay marka hadda migrationka la keenay Jigjiga dadka?
Migrationka waxaa laga jaray xadhigga, maanta ayaa laga jaray. Waa faraxtin aada u ballaadhan weeyaan. Waa xuquuqdii maaragtay muwaadinnimo oo ay lahaayeen deegaanka Soomaalidu inay helaan, xaq ay u lahaayeen weeyaan. Marka dadaal fara badan oo hadda ka hor Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka uu sameeyey oo dowladda laftigeedu ay samaysay oo cabsiye fara badan ah maadaama shacabku rafaadayo ayaa arrintan ku timid, iyo dowladda federaalku markay kuurgal badan ay u samaysay maaragtay baasaboorka dhibaatada lagu haysto.
Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen ayuu haa u warramayey Cabdinaasir Xikam. Haddaba qaar ka mid a dadka oo ka sheekaynaya waxyaabihii ay ku muteen qaadashada baasaboorka ayaa Xikam la hadlay, waxaana yidhaahdeen.
Batuune Mahdi Cabdi baa ladhaah. Baasaboorka dhibaato badan buu lahaa, process adag baa loo mari jiray, meelo badan iyo marxalado badan. Qofku isagoo weyn oo waayeeloon meelna garanaynin, waxaa laga yaabaa halkaa intuu kasoo noqdo hal xaraf oo ka khaldamay inuu halkan u yimaado. Maantana alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii, waa horumar Ilaahayna gaadhsiiyey. Aad baan uga mahad celinaa culays.
Culayska dadka ka dhacaya waa maxay?
Waxaa laga yaabaa hal erey oo kaa khaldamad fahmi weydin inaad dib u soo noqotid, kabacdi aan halkan process kale ka martid ood haddana ku noqotid. Dhibaato badan ayuu lahaa. Maantana Ilaahay baa noo fudaydiyey. Huteelaa la degi jiray, wakhti badan baa la bixin jiray. Alxamdulilah, maantana gurigayagii baan kasoo toosanaa.
Magacaygo saddexaan waxaa Maxamed Sheekh Ibraahim. Waxaa igu dhacday anigu halkan aan ka tegey, teesarihii baan halkan cusub ka qaatay, Addis Ababaan tegey, flight baan raacay, diyaarad baan raacay, hudheel baan degey, migrationkii baan tegey, subaxdii baan layd fayl galay, waxaan tegey xafiiskii baan tegey. Waxaa la yihahdaa magacay Maxamed Sheekh Ibraahim Boojaali baa la yihahdaa. Boojaali meeshii ja'da ahayd baa dha laga dhigay, anna ma ogi, Maxamed Sheekh Ibraahim Boodhaali baa ku qoran. Markii la weydiiyeen Boojaali baa la yihahdaa, ja'daasaan u soo noqday Addis Ababa anoo flight tegey, yaa mar labaad flight soo raacay. Markaa isla markaa waxaan tagnay haddana Wardheer. Lagama samayn jirin baasaboor, teesar lama samayn jirin, lama bedeli jirin. Ilaa iyo sidii baan hadda saamsugo u ahaa oon ku samirsan oon waxba qaadanin. Hadda waxaa ii suura gashay inaan anoo gurigaygii jooga qaato baasaboorkii.
Adoo xaj ka tegi lahaa waa hore ayaa laba xaraf oo isdaba maray ayaa halka ku fadhiisatay.
Tegi lahaa baan waxaa ii suurageli weyday laba xarafoo oo lacagtii haysta oo dukumentiga haysta, yaa waxa aan ku hadhay hal xabo oo kelima oo ja'daasaan ku hadhay. Marka dhibaatooyinkana soo mari jiray waxaan koobi karra ma aha.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a dadka shacabka oo ka warramayay dhibaatooyinkii ay ka mudan jireen safarkii dheeraa ay u geli jireen qaadashada baasaboorka Itoobiya. Haddaba qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa iyaguna aragtidooda ka soo dhiibtay arrintaasi, oo waxaa ka mid ah Liibaan Maxamed Shirwac oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaanu leeyahay: xafiiska baasaboorada laga qaato ee laga furay magaalada Jigjiga runtii waan soo dhoweynayaa, waana tallaabo aad u wanaagsan oo ismaamulka Jigjiga uu la soo daahay, laakiinse sahlaysa in dadka baasaboor la'aanta ay baasaboor helaan, waana arrin la wada sugayay runtii. Yaxya Ibraahim Sheekhaawi oo jooga Qoton Dabo oo gobolka Maroodi Jeexa ayaa isaguna waxa uu leeyahay: xafiiska jinsiyadaha Itoobiya ee laga furay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxba ma soo kordhin doono, waayo marka horeba waxaa looga wareejiyey sababo la xidhiidha maamul xumo, iminkana tii uunbaa iman doonta. Waatay halkaad weli nagala socotaan, dhegeystayaal, waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal haatanna Kuuriya. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay ku warantay in Madaxweyne Trump aqbalay inuu cunaqabatayntii dalkaa saareyd ka qaado marka xidhiidhka labada dal hagaago, iyo in sidoo kale labada nin markii ay Singabuur ku kulmeen ay isweydaarsadeen martiqaadyo ah in midba ka kale dalkiisa booqasho ku tago, oo ay si kal furanna u aqbaleen martiqaadyada ay isweydaarsadeen. Axmed Cabdinuur ayaa warbixintan inooga soo diyaariyey.
Kuuriyada Waqooyi waxay sheegatay in Madaxweyne Trump uu aqbalay inuu cunaqabatayntii saarneyd ka qaado intii uu socday kulankii uu dalka Singabuur kula yeeshay Kim Jong Un. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale soo dhoweyday ballanqaadka Madaxweyne Trump inuu joojinayo Dhoolatuska militari ee laga caroodo ee wadajirka ay u samaynayeen Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Dhawaaqan la yaabka leh waxa uu walaac ku abuuray waddamada gobolka qaarkood oo ka cabsi qaba in Maraykanku uu tanaasulaad badan sameeyey isagoo aan si fiican u xaqiijin waxa beddelkeeda uu helayo. Bogga koowaad ee wargeyska Shaqaalaha Kuuriyada Waqooyi ee maanta soo baxay waxaa lagu soo daabacay calamada labada waddan, hogaamiyaasha oo isgacan qaadaya, dhoolla caddaynayana, labada nin oo muujinaya inay si siman u kulmayaan. Wargeyskan oo ku hadla afka xisbiga Shuuciga ee waddanka xukuma waxa uu sheegay in Madaxweyne Trump uu oggolaaday inuu cunaqabataynta ka qaado Kuuriyada Waqooyi, inkastoo taasi aanay ku qornayn heshiiska ay labada hogaamiye saxiixeen. Waxay dhici doontaa marka xiriirka labada dhinac uu horumar sameeyo, laakiin Maraykanku waxa uu taas si adag ugu xiray in si buuxda loo soo afjaro barnaamijka hubka nukliyarka ah ee Kuuriyada Waqooyi.
Madaxweynaha Maraykanku wuxuu caddeeyey sida uu u doonayo in la joojiyo dhoolatuska militari ee ay wadajirka u sameeyaan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, kaasoo Waqooyiga Kuuriya ay u aragto daandaansi. Waxaana intii lagu jiray wadaxaajoodka niyad wadaagga ah ee Waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanka, Madaxweyne Trump uu soo jeediyey oo uu ku yaboohay damaanadqaad dhinaca ammaanka ah oo ay hesho Kuuriyada Waqooyi iyo in la qaado cunaqabateynaha saaran mar haddii xiriirka lagu hagaajinayo wadaxaajood iyo waanwaan.
Taliska ciidanka Maraykanka ee Kuuriyada Koonfureed jooga iyo hogaamiyaasha Kuuriyada Koonfureed midkoodna ma aanu ogeyn in dhoolatuska la joojinayo. Waddamo kale oo gobolka ka tirsan ayaa walaac iyaguna qaba. Wasiirka gaashaandhigga ee Jabaan waxa uu sheegay in dhoolatuska militari uu door muhiima ka ciyaaro ammaanka gobolka Bariga Aasiya oo dhan. Hase yeeshee, Ruushka ayaa soo dhoweeyey heshiiska Trump iyo Kim Jong Un. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in natiijada shirkaas si wanaagsan loo derso.
Mahadsanid, Sami. Bal haatanna Uganda. Waxaa soo baxaya warar isburinaya oo ku saabsan in taliyihii hore booliska Uganda Kale Kayihura la xidhay iyo in kale. Wargeyska dowladda ee New Vision ayaa soo xigtay Genaraal Kayihura oo yidhi layma xidhin. Wararkani waxay soo baxayaan xilli ay dalka ka dhacayeen dila lagu khaarajiyey dad magac kule dalka iyo walaac dhanka nabadgelyada ah. Catherine Bayar Huranga ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Kampala. Waa kan Ciise Xaaji oo noo soo jeedinaya.
Wararka lagu baahiyey warbaahinta iyo baraha bulshada ay ku xiriirta ee sheegaya in la xiray Jenaraal Kale Kayihura ayaa ka yaabiyey dad badan oo Ugandhiis ah, kuwaas oo u arkaya inuu yahay nin aad u awood badan. Balse waxaa warkaasi ku farxay dadka rumaysan in xilliga uu taliyaha booliska ahaa uu caburiyey dadka siyaasad ahaan diidanaa dowladda iyo kuwa ololeynaya xorriyadda hadalka. Ka hor intaan shaqada laga eriyin bisha saddexaad, Jenaraal Kayihura ayaa gacanta ku hayay amniga gudaha dalka. Balse waxaa sidoo kale la qabtay dhowr ka mid ah dadka ay isku dhow yihiin oo qaarkood ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan booliska oo lagu eedeeyey inay iskaashi la sameeyeen dowladda Ruwanda si loo afduubo mid ka mid ah ilaaladii hore ee Madaxweyne Paul Kagame oo magangelyo u joogay Kampala. Jenaraal Kayihura ayaa loo arkayey inuu ka mid ahaa dadka aad u taageersan Madaxweyne Yoweri Museveni. Waxa uu ku biiray falaagada madaxweynaha sanadkii 1980-kii ka hor intaysan awoodda la wareegin falaagadaasi 30 sano ka hor. Wixii intaasi ka dambeeyena waxa uu darajo sare ka gaaray militariga Uganda intaanu madaxweynaha u magacaabin taliyaha booliska. Balse kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegaya muddadii uu hayay xilka in dalka ay hareereeyeen tacadiyo loo geystay dabadbaxayaasha. Jenaraalka ayaa mar walba eedeymahaas iska fogeeyey, waxa uuna sheegay inuu sugayey sharciga iyo kala dambaynta. Isbedelo badan ayaa lagu sameeyey booliska dalkaasi Uganda tan iyo intii xilka laga qaaday jenaraalkaasi. Dowladdana waxaa cadaadis ku saaran sidii amniga dalka u xakamayn lahayd kadib dalal loo geystay mas-uuliyiin sarsare iyo wararka sheegaya in sare ay u kacday afduubyada iyo dalalka dalka ka dhacayo.
Mahadsanid, Ciise. Bal haatana wararkii ciyaaraha, dhegaystayaal. Xidhiirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa goor dhoweyd shaaciyey in Maraykanka, Mexico iyo Kanada ay wadajir u martigelin doonaan koobka adduunka ee dhici doona sanadka 2026-ka. Saddexda tal ayaa waxaa la tartamayey Morocco, tartankaasi oo noqon doona kii ugu horreeyey ee ay ka qayb qaadan doonaan 48 dal oo guud ahaan ka ciyaari doona, guud ahaan ciyaari doona 80 kulan. Xiriirka kubadda cagta ee Sbainna waxa uu shaqada ka eriyey tababaraha xulka qaranka ee dalkaasi, iyadoo berri uu dalkaasi uu ka qaybgelayo tartanka koobka adduunka ee ka furmaya dalka Ruushka. Waa tahay, dhegeystayaal, bal haatanna war kale oo xiisalaan idiin hayaa oo ka fudud kuwii hore. Wararka la yaab kale oo ka dhex socday, aan idhaahdee, baraha bulshada ku xidhiidha ee dalka Maraykanka iyo guud ahaanba dunida ayaa waxay muujinayeen bahal sidii xoorka oo kale ah Oo guri 23 dabaqa aayar maalinba barh ka soo degayey. Cabdinaasir Saxan Saxaa la fadhiya. Naasir, owse wax u dhaceen?
Axmed, aad u mahadsantahay. Runtii waa uu fuulayay, kama uusan soo degayn. 2 iyo 23 dabaq guri ka kooban ku yaala magaalada St Paul ayuu bahalkani fuulay. Maalin dhan ayuuna korayey, iyada oo dad badan ay usoo daawasho tageen, islamarkaasna internetka lagu shaacinayey muuqaaladiisa. Waxayna dadka aad ula yaabeen sida gidaarkani oo kor u dhisan oo aanan lahayn meel la qabsado Ayuu fantay oo uu dhakada sare ku tagay Bahalkani.
ayuu fantay. Uga baxay.
Waxaana la yaab leh in xitaa xagga Twitterka ciwaan looga sameeyo 2000 oo qof ay la socotay, iyadoo nin actor ah ama jilaa ah oo Bollywoodka uu ku yaboohay lacag badan ciddii soo badbaadisa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir Saxan Saxo. Haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiire Cabdulaahi Jaamac iyo Caashe Saciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid, Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Faa'iso Muuse Cabdi oo joogta Burco. Waxay baafinaysaa Fowsiyo Muuse Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Addis Ababa 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fowsiyo Muuse amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faa'iso Muuse Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baraawo.
Asad Axmed Daahir oo jooga Buuhoodle waxa uu baafinayaa Deeq Axmed Daahir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Deeq Axmed Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Asad Axmed Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buuhoodle.
Canab Xasan Aadan oo joogto Burco waxay baafinaysaa Istaahil Yuusuf Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Nairobi 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Istaahil amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Canab Xasan Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Faadumo Yuusuf Cumar oo joogto Burco waxa ay baafinaysaa Axmed Yuusuf Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Yuusuf Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Yuusuf Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Muuse Xasan Aadan oo joogo Berbere waxa uu baafinayaa dadka kale ah Muslimo Xasan Aadan, Axmed Xasan Aadan, Cashuur Xasan Aadan, Faadumo Xasan Aadan iyo Maryan Xasan Aadan. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Itoobiya 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Muuse Xasan Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Berbera.
Raxmo Yuusuf Salaad oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Deeqa Yuusuf Salaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Deeqa Yuusuf Salaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raxmo Yuusuf Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252634430814.
Cabdi Yuusuf Yaasiin oo jooga Berbere waxa uu baafinayaa Xariir Cali Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xariir Cali Cabdulaahi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Berbera.
Sucaad Heybe Cismaan oo joogta Burco waxay baafinaysaa Barwaaqo Heybe Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Barwaaqo Heybe Cismaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sucaad Heybe Cismaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Cabdi Muumin Sacad oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Caasho Muumin Sacad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Muumin amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Muumin, iyadoo wuxuu waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Zaylac.
Kinsi Xasan Jaabir oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Nuur Xasan Jaabir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Xasan Jaabir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Kinsi Xasan Jaabir, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252634320973.
Cabdi Xirsi Colow oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Cabdi Cali Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Cali Cabdulaahi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Xirsi Colow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Zaylac.
Saynab Muuse Yuunis oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Nali Muuse Yuunis. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Nali Muuse Yuunis amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saynab Muuse Yuunis, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Maxamed Cawaale Xuseen oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Muxiidiin Cawaale Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muxiidiin Cawaale amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cawaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Hoodo Cumar Maxamuud oo joogta Burco waxay baafinaysaa Luul Cumar Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Cumar Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hoodo Cumar Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252644316902.
Maxamed Cali Kaahiye oo jooga Zaylac waxa uu baafinaya Xuseen Cali Kaahiye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Cali Kaahiye amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cali Kaahiye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Zaylac.
Khadro Faarax Siciid oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Nuuro Faarax Siciid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuuro Faarax Siciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadro Faarax Siciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Axmed Cali Ibraahim oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Mukhtaar Cali Rooble. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Cali Rooble amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Cali Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Farduuse Maxamed Aadan oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Cabdikariim Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdikariim Maxamed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farduuse Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25263449142 0.
Sabriye Cabdi Xasan oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Cumar Cabdi Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Cabdi Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sabriye Cabdi Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Zaylac.
Cabdinuur Muuse Xirsi oo jooga Burco waxa uu baafinayaa Sahre Muuse Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahre Muuse Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdinuur Muuse Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25263449140 2.
Siyaad Axmed Cali oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Sahre Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahre Axmed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ziyaad Axmed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Zaylac.
Ruqyo Axmed Idriis oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Caashe Axmed Idriis. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caashe Axmed Idriis amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruqyo Axmed Idriis, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Caashe Axmed Cumar oo joogta isla Zaylac waxay baafinaysaa Axmed Cumar Siciid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cumar Siciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Caashe Axmed Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Hani Cabdiraxmaan Xuseen oo joogta Burco waxay baafinaysaa Xabse Cabdiraxmaan Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xabse Cabdiraxmaan Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hani Cabdiraxmaan Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25263431077.
Nuuro Maxamed Jibriil oo joogto Burco waxay baafinaysaa Zaynab Maxamed Jibriil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Maxamed Jibriil amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuuro Maxamed Jibriil, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Ciise Saalax Cali oo jooga Burco. Waxa uu baafinayaa Siciid Saalax Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayay Siciid Saalax Cali amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Ciise Saalax Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco. Baafintina maanta waa naga intaa.
Waa mahadsan yihiin Caashe iyo Samiiri. Idaacaddii duhurnimona intaasay ku eg tahay ee dhegaystayaal, sidaas iyo nabadgelyo.